Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geeddi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah war ka soo kordhay dhacdo ugub ah oo laga soo sheegay shirkii golaha wasiirada, hogaamiyaal ka tirsan ururka Shabaab uu u geeriyooday korona, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay dishay saraakiil ka tirsan Shabaab, Soomaali lala xidhiiriyey cudurka korona oo lagu fuquuqay dal ka tirsan Yurub, agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya oo iscasilay. Arrimaha caalamkana waxaa ugu waaweyn sababta xidhiirka Maraykanka iyo Sacuudiga u wajahaya xaaladdii ugu xumayd, Maraykanka oo wax ka beddelaya qulqulka biyaha tubooyinka si loo dhaqo timaha Donald Trump, iyo Jaamacadda Carabta oo sheegtay in ay sii kordhinayso taageerada Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 15-ka Agost 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya gacanka hadal furan oo la sheegay inuu dhex maray wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha isla wasaaraddaasi oo kale ah Xasan Maxamed Cali Amar Dambe iyo Maxamed Cali Xagaa. Ceebta ugu darani ma aha dagaalka oo qura ee waa meesha uu ka dhacay oo ah madasha golaha wasiirada uu ku jiray kulankii khamiislaha ahaa oo uu daadihinayey xilgaarsiyaha ra'iisul wasaaraha. Maxaa la isku maagay? Labada wasiir ayaa la sheegay inay isku afdhaafeen arrin la xidhiirta baasaboor diblomaasi ah oo uu wasiiru dowlaha u doonayey nin sargaal ah oo dhankiisa ka socda, waxaana la sheegay inuu ka cadhooday tilaabo oo qorshahaasi ku fashiliyey wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe uu awood u sheegtay Maxamed Cali Xagaa, kadib markii uu warqad rasmi ah oo uu codsigaasi Xagaa ku baajinayo uu u qoray wasaarad dibadeedka dowladda federaalka, isagoo ku yidhi: "Aniga ayaa ka taliya wasaaradda gaashaandhigga." Labada nin oo arrintaasi ku soo qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay taasi keentay in muddo hagag iyo dood isla galaan oo warku ka taagtaagmo, waxaana deeto dhacay gacanka hadal la sheegay inuu Xagaa bilaabay walow aan rasmiyan la hubin. Dagaalkan iyo fowdadan aan horay uga dhici jirin golaha wasiirada ayaa la sheegay inay xitaa sababtay inuu joogsado shirkii socday kadib markii uu shirka ka baxay wasiirka gaashaandhigga mudane Amar Dambe. Labada wasiir oo sidoo kale ah mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayuu dagaalkooda markii laga soo tago inuusan ahayn wax u cuntuma ummadda Soomaaliyeed, wuxuu misna muujinayaa inaan la isku dagaalin dan qaran, balse la isku hayo kuwa gaara oo la kala jiidanayo, waayo wax ciddii baasaboor diblomaasi ah qaadanaysa wasaaradda gaashaandhigga si toosa uga qusaysa maba jirto. Waa tahay, dhinaca kaleetana saraakiil ka tirsan ururka Shabaab ayaa u geeriyooday cudurka safmarka ah ee corona oo muddooyinkii dambe si weyn ugu faafay dunida, sida ay sheegeen saraakiil ciidamada Maraykanka ka mid ah. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom ayaa arrintani ku shaaciyey warbixin uu dhowaan soo saaray oo uga hadlayey howlgallada la dagaalanka iyo weliba hoos u dhigidda awoodda argagixisada ee qaaradda Afrika. Warbixintaasi uu u gudbiyey waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in hogaamiyaal ka tirsan kooxdaasi ay u geeriyoodeen cudurkaasi, inkasta oo si cad loogu sheegeen tirada saraakiisha uu cudurkaasi ka dilay Shabaab iyo magacyadooda intaba. David Anderson, taliyaha howlgallada gaarka ah ee Africom oo warbixintaasi gudbiyey, ayaa sidoo kale xusay in cudurkaasi uu soo ritay saraakiil kale oo ka tirsan kooxda, wuxuuna taasi ku macneeyey in ay meesha ka saarayso sheegashada ah in cudurka uu gaalada u gaar yahay, sida uu hadalka u dhigay. Cudurka ma soo ridaan saraakiishooda Shabaab oo keliya, balse qaarkood ayaaba u geeriyooday cudurka, ayuu yidhi David Anderson. Shabaab ayaa hore guddi ugu saartay cudurkaasi oo dunida ku faafay, mana jiro wax war ah oo arrintaasi ku saabsan oo ka soo baxday kooxda Shabaab, mana jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadaasi. Waa taa, dhinaca kaleetana kadib markii maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaana kuwa Danab, ay weerar ku qaadeen degmada Kuntawaare ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa la soo sheegayaa in ciidamadu ay kala wareegeen degmadaasi Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in weerarkii ka dhacay magaalada Kuntawaarey ay ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Shabaab, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen madaxa jugta culus ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamuud Axmed Goobe, madaxdii maaliyadda Kuntawaarey Khaalid Cumar Saxiix iyo Cali Maxamed Guuleed, madaxii maxkamadda Kuntawaarey iyo weliba deegaanada hoostaga, iyo sidoo kale hogaamiyaha jabhadda. Waa tahay, bal markaana Soomaalida ku nool dalka Denmark ayaa wajahaysa faquuq ay kala kulmayaan bulshada ay la nool yihiin.
Kadib markii lala xidhiiriyey cudurka corona. Isbuucii hore, duqa magaalada Aarhus ee dalka Denmark ayaa sheegay in 61 qof oo laga helay xanuunka corona ay yihiin dad Soomaali ah, arrintaasi oo keentay in warbaahinta dalka Denmark ay ku sameeyaan dabagal iyo hadalhayn aad u badan. Soomaali badan oo warbaahinta dalka Denmark ka hadlay ayaa sheegay in iyaga iyo carruurtoodaba ay la kulmeen faquuq ku saabsan xanuunka, hadalhaynna looga dhigay inay xanuunkaba ay qabaan. Arrinta la yaabka noqotay ayaa ah in macaamiisha baabuurta dadweynaha qaarkood ay sheegayaan in aysan raaci doonin baabuurta ay wadaan darawallada Soomaalida ah, iyagoo sheegaya inay cabsi ka qabaan inay xanuunka ay qaadaan. Sidoo kale waxaa jirta hadalhayn ah in dad Soomaali ah oo ka shaqeeya warshad caanaha iyo burka samaysa ay xanuunka ay geeyeen halkaasi, kadib markii shaqaalihii kale ee warshadda uu xanuunka ku sii faafay. Warbaahinta iyo siyaasiyiinta Denmark ayaa hadalqabsi ka dhiganaya Soomaalida markii ay rabaan in ay ka hadlaan xanuunka Denmark ee dhowaan ugu faafay cudurka corona. Waa tahay, bal markaana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya ee shaqadaasi hayay sanadkii u dambeeyey uu ka tegey magaalada Muqdisho, isagoo dib ugu laabtay dalka dibaddiisa oo horeyba uga yimid. Doctor Nuuriya Diiriye Xirsi oo loo yaqaano Fuursade ayaa 15-kii Mey 2019-kii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u magacaabay agaasimaha madaxtooyada, ilaa xilligaasna hayay jagadan ayaa la xaqiijiyey inuu ka tegey isagoo aan niyad samaynna u dhoofay Canada. Ma jirto qoraal ilaa iyo hadda uu Fuursade isku casilay uu u diray madaxweynaha Soomaaliya, sida ay caddeynayaan war madax bannaan, balse ilo ku dhowdhow mas-uulkan ayaa xaqiijinaya in uusan soo laaban doonin. Wuxuu ka hor agaasimanimada Villa Soomaaliya soo ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha istaraatiijiyadda, isagoo horey ula soo shaqeeyey afar dowladood oo ajnabi ah, isagoo marar badan qayb ka ahaa arrimaha gudaha ee madaxtooyada, maadaama uu ahaa ruuxa u sarreeya ee arrimaha madaxtooyada. Masar Fuursade ayaa dhowaan ku guuldaraystay in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka markii kalsoonida lagala laabtay Xasan Cali Kheyre. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. 2-dii bishii Abril 2020-ka, telefon ay ku wada hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa shaki badan ku dhaliyey jiritaanka xidhiirka labada dal ee ka dhexeeya. Donald Trump ayaa u sheegay Bin Salmaan haddii Sacuudiga si dhaqsaha uusan u xallin dagaalka ay Ruushiya kula jiraan ee ku salaysan qiimaha shidaalka, sidoo kalena qiimaha shidaalka hoos u dhigi waayaan, in xukuumadda Washington ay ciidamadeeda kala bixi doonto Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ciidamada Maraykanka ka jooga Sacuudiga waxaa la kordhiyey sanadkii 2019-ka markii Sacuudiga ay isku xumaadeen xukuumadda Iiraan oo cabsi laga qabo mar walba in ay weerar ku qaado dhulka boqortooyada, gaar ahaana goobaha shidaalka. Sacuudiga ugu dambayntii waxa ay la heshiiyeen Raashiya, hoosna way u dhigeen qiimaha shidaalka iyo saliidda xilli ay heshiis la gaareen sidoo kale dalalka shidaalka soo saara ee ku midaysan ururka OPEC. Maadaama Donald Trump uu si adag ula hadlay madaxda Sacuudiga, waxaa muuqata in xidhiirka labadan dal uu gaaray halkii ugu hooseeyey, waxaana dhacday in xukuumadda Riyaad ay yaraysay lacagihii ay Maraykanka sii jireen, halka Maraykanka iyagana ay haatan ay ku fakarayaan in ay gudaha Sacuudi Carabiya ka qaadaan gantaalada difaaca iyo sidoo kale in ay yareeyaan ciidamada ka jooga dhulka boqortooyada. Arrintan waxa ay wejigabax ku tahay xukuumadda Riyaad, maadaama ay ku soo badanayso halista kaga imaan karta Iiraan. Waxaa macquul ah in ay waayaan taageerada Maraykanka, balse waxaa dhici kartaa in labada dal ay sii wada shaqeeyaan, sidoo kalena iskaashadaan, inkastoo aysan muuqan dhaqdhaqaaq xal looga gaarayo wax walba. Maraykanka iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo ka soo bilaabanaya 1940-kii, balse way jirtaa marar kala duwan oo uu xiriirkooda xumaaday, sida sanadkii 1973-dii markii cunaqabataynta shidaalka dhacday iyo qaraxii 11 Sebtembar 2001-dii ee Maraykanka ay ku eedeeyeen in Sacuudiga uu ku lug lahaa. Khilaafyadaasi iyo weliba kuwo kaleba labada dal waa ay ka heshiiyeen, balse 18-kii bilood ee ugu dambeeyey xiriirkooda sii xumaanaya waxa ay ka dhigan tahay in labadan dal isku soo dhowaanshahooda dhanka siyaasadda iyo dhaqaalahaba uu sii dhammaanayo. Dhinaca kaletana, Trump oo ka cabanaya dhib ka haysata qubayska, doonayana in sharciga xadidaya biyaha wax laga bedelo, dowladda Maraykanka ayaa soo jeedaysay isbeddel lagu samaynaya macnaha qubayska iyo weliba madax dhaqashada si loo kordhiyo.
Kordhiyo biyaha tubada ka soo baxaya. Arrintaasi waxa ay ka dhalatay cabashooyin ka yimid Madaxweyne Trump oo la xidhiirta timihiisa sida ay maalin kasta yihiin. Sida uu dhigaya sharciga 1992-dii, qofka qubaysanaya ee Maraykanka looma ogola in tubada biyaha ay ka soo baxaan ilaa 4 liitar daqiiqadiiba. Haddii ay heerkaas gaaraan, biyuhu waa istaagayaan. Maamulka Trump waxa uu doonayaa in xaddigaasi uu noqdo mid quseeya cabirka afka tubada halkii laga dhigi lahaa wadarta guud ee biyaha. Dadka u ololeeya in biyaha la yareeyo waxa ay ku doonayaan in arrintaasi ay noqonayso beerdaraynta iyo weliba ku ciyaaridda biyaha iyo arrin aan loo baahnayn inay tahay. Isbeddelka cusub waxaa Arbacadii soo jeedisay laanta tamarta kadib caabasho ka soo gaartay Madaxweyne Trump. Haddaba qubayska waxaad damcaysaa inaad qubaysato, biyaha ma soo baxayaan. Haddii aad rabto in aad gacmaha dhaqato, tubadu biyo ma lahan. Haddaba maxaad samaynaysaa? Waa inaad meesha iska taagnaato amaba aad ku daahdo qubayska, sababtoo ah timahayga kuwaaga ma ogi, waa in ay si fiican u dhaqmaan si wanaagsan, ayuu yidhi Trump. Ugu dambeynna, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abuuqayd iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wada hadlay qadka taleefonka ayaa waxa ay isku soo qaadeen xaaladda siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Sida lagu qoray wargeys ka soo baxa gudaha Masar, Jaamacadda Carabta ayaa ballan qaaday in ay sii kordhin doonto taageerada ay siiso Soomaaliya oo ku aadan dhammaan dhinacyada laga wada hadlay. Wargeyskan oo soo xigtay mas-uuliyiin dhinaca xaafiiska xogayaha Jaamacadda Carabta ah ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu si faahfaahsan Abuuqayd uga warramay xaaladda ammaanka, dhaqan dhaqaale iyo weliba midda siyaasadeed ee hadda ka jirta dalka Soomaaliya. Wadahadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Madaxweyne Farmaajo oo hogaaminayo ay cadaadis kala kulmayso mucaaradka gudaha iyo qaar ka mid a xubnaha isku sheega beesha caalamka oo doonaya in ay farageliyaan doorashada Soomaaliya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warka Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.